Wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeen, wasiirka dalxiiska, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiirka diinta iyo awqaafta, Doctor Maax Cali Shombe, safiirka Etoobiya, odayaasha, dumarkan quruxda badan, dumarkan quruxda badan, dumarkan quruxda badan ee nagala soo dhalinyarada, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo baxan oo maanta ah maalinteennii lixaad aynu ugu diyaar garoobaynay inaynu codka siino musharaxeenna Muuse Biixi Cabdi. Waa maalintii lixaad, wasiir. Maalin walba dadkani saasay u soo baxayeen. Waxa ay diyaar u yihiin inay maalinta codka u diyaar garoobaan. Maalinta codka 13-ka Noofembar, dhammaan degmadan Gumburuhu waa dad Kulmiye ah dhammaantood. Intii ka harsanayd ee xafiiska halkan ka furatayna waxaanu rajaynaynaa inay iyaguna maanta ay ku soo biirayaan xafiiskii halkan ka furnaa iyo kii uu cudba. Maanta hortiina waxaanu keenaynaa iyagoo iyaguna markay arkeen hugunka iyo dareenka ay qaateen, ay dareemeen halka loo socdo, aya iyaguna maanta ayaa waxay diyaar u yihiin inay ku soo biiraan xisbigii Kulmiye iyaguna.
Marka labaad, halkan waxaan ka salaamayaa dadkan wakhtiga faraha badan la siiyey inay xusbigooda taageeradooda muujiyaan, ee carruurta leh, ee dhallinyarada leh, ee waayeelka leh, ee ilaa saagaa u taagnaa bacadka. Ayagana aad iyo aad baan ugu xusbi ahaan, maadaamaanu nahay wakiilka xusbiga ee degmada, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee ay dadkan ugu diyaar garoobeen xusbiga inay taageeraan. Waxaa keliya oon hadalka ka baxayaa, waxaanu ku qanacsannahay siyaasadda xusbiga, waxaanu ku qanacsannahay deegaan ahaan waxqabadkii hore ee xusbiga iyo siyaasadda cusub ee xusbiga, dhammaantood waanu ku qanacsannahay.
Aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay iyagoo xisbigii Kulmiye guushii helay, xisbigii Kulmiye isagoo guushii helay. Taasay sababteedu tahay 6dii saaka markaan kacay, xaawalayda waxaa laga gartaa wixii qurux badan. Xaawalayda ee carruurta diyaargarowda, carruurihii iyo dumarkii iyo waxla wixii waxgarad ahaa ayaa albaabkaygii markaan saaka furay iyagoo diyaar wada ah ayaan arkay.
Somalilan ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto iyo musharaxiisu, xisbiga Kulmiye musharaxiisu ha guulaysto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ugu horrayn waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida milgaha iyo sharafta leh ee noo soo dhowayseen waayeel iyo dumar iyo carruur iyo madaxda xisbiga ee degmada Gumburuhu, sida qiimaha leh ee ilaa saakaa milicda noogu taagnaydeen iyo sidii maalmihii ka horreeyey ee aannu idin soo mari jirnay aad noo soo dhowayseen ee aan kala go'a lahayn, aan isbeddelka lahayn, ayaannu idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Walaalayaal, wax badan baynu isa soo nidhi intii ololuhu socday. Ugu yaraan maalin walba waannu idin soo mari jirno ololuhu socdo, wasiirrada gobolka iyo madaxda deegaanka ee halkan ka fadhida badigoodu. Wax badan baynu isa soo nidhi, wax badan baynu isla soo garannay. Waxaynu isla garannay inaynu xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi dhisno. Sow sidaa maaha? Walaalayaal, maanta waxaynu taagannahay maalinunbaa inooga hadhay ololihii doorashadii. Wax yar baa ka hadhay 13-kii Noofembar. Ololaheennii maalinunbaa inooga hadhay. Insha Allah maalintaana waynu weynaynaynaa Khamiista dambe. Waxaynu iminka iskugu nimid dardaaranadii u dambeeyey iyo inaynu xaqiijinno isu soo baxyadii. Waa arkaynaa sida u muujiseen taageerada xisbiga Kulmiye, waa arkaynaa inaynu xaqiijinno oo aynu hubaal ka dhigno inaynu codkeenna ku hubsanno musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Ayaynu maanta aannu soconnaa inaynu xaqiijinno oo arrintaa isla ogaanno. Sow sidaa iskuma ogin?
Hadal badan odhan maayo. Anigu safiir baan ahay, waxaan joogaa Etoobiya, wax safaaradda meesha la yidhaahdo xarunta diblomaasiyadda Afrika, waa halka Afrika siyaasaddeeda laga xukumo. Markii ka horraysayna Nairobi baan joogay, xoog ogaalna waan hay. Anigoon cid kale wax ka sheegayn, maanta masiirkeenna wuxuuna lagu aamini karaa Muuse Biixi.
Dad badan soo marmareen, laakiin waxaanu 100% aanu rajaynaynaa In degmada Gumburuhu ay noqdaan degmo mar walba siday ahaan jirtay, waayo Gumburaha waxaa lagu yaqaanay mar walba Kulmiya wanka geli jiray. Haddii maanta Kulmiya wanka geli waayo, dee idinka ceebteeda qaadanaya. Marka tii hore ama kaarhkii hore ayaa leeyahay Gumburuhu yaanay rikoodhkii hore dhigan, yaanay hoos uga dhicin. Soo saa iskuma ogin? Rikoodhkiinu wuxuu ahaa inuu Kulmiya mar walba wanka galo. Tii baa laydinka rabaa iminkana. Ma aha siyaasi marba ku odhanaya meeshaan jooga baa saxa, kaa hayeelina. Halkiinii hore unbaa lagu taagnaanayaa. Maanta haddaan ku idhaahdo kolbaa dhinacaan u cararaa saxa, ma saasaad hadday ugu dabagelaysaa? Markaa waa inaad tidhahdaa halkaad markii hore noo liqintay ayuunbaanu joogaynaa ee marba meesha tagtima tagayno.
Arrimaha diinta waa ogtihiin horumarkuu ka gaadhsiiyey Kulmiye iyo halkuu gaadhsiiyey madaxweynaha Silaayo oo ilaa khayra siiyey maanta isagu waayeelkii ah Somaliland oo maanta ceebka saliima. Wuxuu isaguna maanta farteeda ugu fiiqay waa Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi oo halgamaagii aa garanaysana ahaa. Runtii siduu xisbiga soo hogaamiyey, siduu dhibaatooyinka faraha badan uga soo baxay ayaa u markhaatiya inuu hogaamin karayo qaran hogaamin karayo. Taasaa markhaati madoona. Walaalayaal, waxaanu isku ognahay haddaad tiin reer Gumburood in halkiinii hore ka wadaan, halkiinii hore aad ka wadaan oo dib ugu noqonin raadkiinni.
Wasiirka ku-xigeenka howlaha guud, safiirkeenna, agaasimaha guud ee hore ee xidhiirka golayaasha, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha NDC iyo manajer xigeenka airportka, waa la badan yahay, cidi umay hadhin. Suldaanka, Suldaan Kayse, hablaha quruxda badan leh halkan nala jooga iyaguna madaxda ah, dadweynaha horteeda soo taagan ee sharafta le ilaa saaka noo taagnaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Gumbrood, waa intii laydinku yaqaanay wanaaggii, sharaftii, gobonnimadii, soo dhowayntii waa idinka muuqataa. Laakiin maanta waxaan idiin wadnaa wasiirkii madaxtooyada. Mar hadduu Maxamuud Xaashi socdo, madaxweynihii baa socdo weeye. Maxamuud Xaashi hadduu socdo, waa madaxweynihii, waa gacanyarihiisii. Waa runtii waa nin laxajaalo badani ka haysto deegaankan. Ilaa xalay kolba igu soo celinayay, berri Balligubad laynu tegaynaa, Gumburihii baynu sii maraynaa, waddadaynu maraynaa. Marka runtii intii uu madaxtooyada yimina wax badan badan oo isbeddela ayaa ka dhaco deegaankana. Runtii waa markii ugu horraysay ee shan wasiir marka laga soo bilaabo 2000 1991 iminkaa inoo xigtay. Shaqaalo fara badan hadday tahay, agaasimayaal guud, dhinac kastaba waxa aynu madaxweynaha qalinkiisa ayaynu ku magacaabanay, laakiin waxa talada iyo tusaalahaba lahaa oo aynugu mahadnaqaynaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Reer Gumbureed, reer Gumbureed waa reer Gumbureed. Waxaynu maanta waxaanu idiin sheegaynaa maaha waxaynagu cusub maaha. Ma isweydiiseen weli kelmadda Kulmiye, magaca Kulmiye xagguu ka yimi? Kulmiye, magacan Kulmiye halkuu ka yimi? Kulmiye waxa bixiyey oo magacaa iska leh nin reer Gumbureed oo halkan u dhashay, Cabdi Giirre Jaamac baa magaca Kulmiye bixiyey. Deegaankan u dhashay, degmadan u dhashay. Cabdi Giirre waa wada garanaysaan baan filayaa. Kulmiye magaciisa ninkaasaa koobsaday. Kulmiye 11 nin baa sameeyey. 11-ka nin ee sameeyey Maxamuud Xaashima iminkay nagala joogaa, afar ka midi deegaankanay ka soo jeedeen. Waa xisbi aynu leennay, magaciisa iyo unugiisa iyo tabantaabadiisa iyo inuu madaxa la kaco waxaynu ka hayn kow.
Rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Gumburaha, mudanayaal iyo marwooyin, waayeel iyo dhallinyaro, lab iyo dhadig, iyo intayada martida ee mas-uuliyiinta qaranka ah ee socdaalka idinku timi, dhammaanba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa kooban yahay. Raggii igu horreeyey madaxda ahaa ayaa si fiican anigoo bogaadinaya u sharxay. Dadweynaha ku dhaqan degmadan Gumburaha waxaannu ku ugu mahadnaqaynaa taageerayaasha qiimaha badan sida ay noo soo dhowayseen. Mar labaad Waxaannu uga mahad celinaynaa uguna abaal haynaa xisbiga Kulmiye. Ma aha xisbi layli ah, ma aha xisbi jarabarada, ma aha xisbi cusub, waa xisbi waayo araga, waa xisbi cimri dheer oo wakhti dheer jiray. Ilaa iyo inta wuxuu soo galay doorashooyin badan. Dhammaan doorashooyinkaa dadka deegaankan ku dhaqani waxay ahaan jireen taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan kaga wakiila, waxaan waay raalli ahaada. Waxaan anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan kaga wakiila waxaannu idinka mahad celinaynaa taageerada. Abaal waa la galaa, nin guda iyo nin gabana waa la arkaa. Waxaannu leenahay abaal waa la galaa, abaal nin gala waa la arkaa, nin guda iyo nin gabana waa la arkaa. Waa abaal baa Kulmiye loo galay. Taageerayaal badan baa doorto gobollada Jamhuuriyadda Somalilanna, goobtan baa ka mid ah. Waxaannu aaminsannahay dadka aqlabiyaddiisu Somalilanna aaminsan yihiin in Kulmiye abaalkii guday. Oo muxuu ku abaalguday? Dalkii baannu dhisnay, amnigii baannu adkaynay, horumar baannu samaynay, isbeddel baannu keennay. Dalkuu horuu u maray ee dib uma socon. Haddii aynu dib u soconno, caawa intiinaasi lama hor timaadeenay, waa kala yaaci lahaydeen. Guuldarrada waa lagu kala yaacaa, guuldarrada waa lagu kala yaacaa. Guusha ayaa dadku ku ururaa. Kulmiye wuxuu ka duwan yahay xisbiyada aan xilka hayn ee caddaysimaha ee cidlada maraya. Xilkii qarankan baa saaran. Haddii dadku nanaco aanu si haddaannu dadka si xun u maamullo oo caddaalad darro ku maamullo, ummaddu way nanici lahayd, cidiba nooma soo baxdeen. Muuse Biixina lama soo dhoweeyeen. Muuse Kulmiyuu ka mid yahay. Waa haldoorkii Kulmiye, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye, maantana waa musharaxa xisbiga Kulmiye.